Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warka idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona shir looga hadlaya arrimaha ammaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda iyo maamul goboleedyada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Yemen ayaa sheegaya in la dilay madaxweynihii hore ee dalkaasi Cali Cabdalla Saalax. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay ansixiyeen xubin cusub oo ka mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Senatar Fatima Cabduqaadir oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka oo waraysi siisay telefishinka Somali Cable ayaa waxa ay ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku aadan magacaabidda golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo waraysi siiyey Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filaysan karo xukuumadda cusub ee hogaaminaya madaxweynaha dhowaan la doortay Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab oo ka hadlay diiwaangelinta xisbiyada loo diiwaangelinayo dalka Soomaaliya maadaama la filayo in doorasho cod iyo qofkii loo dareero, iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable. Balse marka hore kusoo dhawaada qadar xayeysiis ah. Waa hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa waxa ay ansixiyeen ama ay meelmariyeen xubin cusub oo ka mid noqotay guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waryaheena Axmed Cabdi Cali ayaa warkan inoo diyaariyey.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ayaa ansixiyay soo jeedinta golaha wasiirada ee ahayd in golaha shacabka ay ansixiyaan xubin cusub oo lagu daray guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Xildhibaanada ayaa ansixiyay Maymuun Sheekh Cumar oo ka mid noqonaysa xubnaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka, horeyna uga mid ahayd xildhibaanada golaha shacabka. 158 xildhibaan ayaa ogolaaday in Maymuun Sheekh Cumar ay ka mid noqoto xubnaha guddiga madaxa bannaan ee hirgelinta dastuurka. Hal xildhibaan ayaana kasoo horjeestay oo diiday. Maymuun Sheekh Cumar ayaa xildhibaanada golaha shacabka ugu mahadcelisay sida ay u ansixiyeen oo ay codka kalsoonida u siiyeen.
Idinkaga mahad celinayaa, waxaanse idiin rajaynayaa dadaalka aad ku jirtaan iyo wadashaqaynta aad ku jirtaan oo ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan inaad ku guulaysataan. Waana mahadsantihiin sida sharafta le aad iigu codayseen.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay inay muhiim tahay in la tixgeliyo oo aqoontooda laga faa'iideysto xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya si qorshaha dastuurka dib u eegista loogu guuleysto.
Diaspora fara badan baa la keenay oo aan dastuurkan ogeyn meeshuu soo maray. In la keeno oo diasporada aqoontooda laga faa'iido waa lagama maarmaan, laakiin ma ogaayeen dastuurkan maxaa ka horreeyey. Charter baa soo jiray, dastuurku meelgaaraa soo jiray, xagguu soo maray? Waxaa ka fahma badan oo ogaan kara meesha dalkan uu u baahan yahay qodobada laga doodayo. Ma aha inta la jooga in la yidhaahdo tigid baa la iisoo gooyey oo la ii keenay Xamar, oo kuwo ka muhiimsan oo ka aqoon badan oo ka garasho badan baa Xamar jooga oo dalka Soomaaliya jooga oo horeyna uga soo shaqeeyey. Guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xildhibaanadii hore in aan siino mudnaanta.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa loo qeybiyey warbixinta wax kabeddelka xeeroosaadka golaha shacabka oo ay soo diyaariyeen guddiga xeeroosaadka. Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ah guddoomiyaha guddiga xeeroosaadka golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in muddo badan ay kasoo shaqeynayeen sidii wax kabedel loogu sameyn lahaa xeeroosaadka golaha shacabka.
Shaqaan haynay wax badan, runtii isbeddel badana lagu sameeyey. Ilaa waxaan u malaynayaa, guddoomiye, wax ka beddel ilaa afar jeer waan akhrinay. Inaan soo bilowno, aan akhrino, mar walba aan wax ka beddelno. Marka hadda dukumentiga markaan fiirfiiriye, waxaa ii soo baxday nuqulkii finalka ahay oo annagu aan gaarnay ugu dambeeyey ee ma soo gudbin, laakiin nuquladii aan diyaarinay mid ka mid ah ayaan halkan ugu jeeday. Marka taas ayada horta waa idinka raalla garaynayaa, laakiin guud ahaan waa diyaarsan yahay. Waxaad ku farxadaan ayaad arki doontaan.
Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, Muqdisho.
Shirka looga hadlayay dhinaca ammaanka ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa daah furay shirkan oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda, qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale safiirada dalalka caalamka ka jooga Soomaaliya. Shirkan oo arrimaha ammaanka looga hadlaya ayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono xaaladda guud ee dalka Soomaaliya.
Establish a well-trained, equipped, integrated, and financed Somali security force. However, with our national conviction and your partnership, we will reach our final destination. The larger goal of sustainable security is intertwined with the need for long-term development. If we are to remain safe and if we are to prosper, we must develop our infrastructure, our industries, and our agriculture. We must have a good schools and available health care. Peace will not last unless we create an economic climate where all Somalis can not only survive but prosper. Finally, experiences from other post-conflict society remind us of the importance of patience.
Qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee shirkan ka qayb galay ayaa waxa ay dhankooda khudbado ay ka jeediyeen shirka, iyadoo madaxweynayaasha qaar ay sheegeen in xilligan aan la joogin wakhtigii ciidanka AMISOM ay ka bixi lahaayeen dalka Soomaaliya.
Ay soo martay, alxamdulilah, Ilaahan ugu mahad celinaynaa. Haddana meel fiican ay joogtaa. Waxaan u rajaynaynaa in shirkanna uu guulaysto, Soomaaliyana Soomaalidii ay ahaan jirtay ay ku soo noqoto. Runtii muddo badan ayaa la soo kaalmeeyey Soomaaliya, dowladaha aad ay u soo kaalmeeyeen, gaar ahaan AMISOM dhiiggooda ay u hureen. Runtii wax dhiig ka qaalisanna ma jiraan. Waa u mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in wax badanoo hadda dhiman laga qabto. AMISOM bixitaankeedu hadda la sheegay, ani waxaan is leeyahay kulli hadda waqtigii AMISOM bixi lahayd lama joogo.
Dib u noqdeen dadka Soomaalida qaar badan oo ka mid ah, qaarna sii karhayaan oo kasii cararayaan. Maanta waxaa laga yaabaa waxii Shabaab iyo argagixisadu sidii hore ay isugu kalsoonaan jireen mujtamaca dhexdiisa isuguma kalsoona maanta. Burcadbadeedu siday geesu ahaan jirtay hadda geesu ma aha, dadkii baa bartay. Laakiin hal dhibaataa jirto, Soomaalidu patient ma aha, yacni dad aada uma samraan. Haddii maanta baabuurka loo keeno shidaalkii lagu shubi lahaana isla berri bay rabaan, haddii kale baabuurkaa ka daxalaysanayo waa ka tegayaan. Dhibaatada jirto ugu weyn oo hadda beesha caalamka aan runtii aan ku eedayn maaya, laakiin aan u sheegaya waxaa weeye, waxaad arkaysaa hal shay oo ama hal mashruuc oo sharikad A la yidhahdo iyo mid B la yidhahdo iyo mid C la yidhahdo iyo mid X la yidhahdo, afartaas midba wax yar ku leeyahay. Midba 6 bilood markuu maqnaada kii kala imaanayaa, haddana 6 bilood oo kale kabacda kii kala imaanayaa. Mashruuca intii hore dumaysa, intii dambe iyadoon weli imaanin.
Shirkan dhinaca ammaanka looga hadlayo ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ah wakiilo beesha caalamka ka socda, iyada oo arrimaha ammaanka iyadoo looga hadlayana maanta aada loo adkeeyay ammaanka guud ahaan ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa iska fogeeyay eedeyn kaga timid qaar ka mid ah naafada ku dhaqan Somaliland. Cidruus Bershi ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Cabdi Daahir Camuud, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, oo qaybo ka mida warfidiyaanka kula hadlayay xafiiska wasaaraddaasi ku leedahay gudaha magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid ah naafada ku nool gudaha Somaliland, kuwaas oo maalintii shalay ahayd warfidiyaanka kula hadlay hoolka hay-adda shaqaalaha dowladda oo ay ka qabsoontay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta naafada adduunka. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Dadka naafada ah ayaa xafladoodii la qabtay. Run ahaantii xafladdu si fiican ayay u dhacday, laakiin waxaanu halka banaanka ku yar arkaynay dad cabanayay oo ka cabanayay, maxaan ku dhahday, dalladda ka cabanayay. Taasina waxa weeyaan horena wax nagulomay soo gudbin. Markii aanu meesha joognayna waxba noomay sheegin, laakiin waxaanu aragnay iyagoo boorsita oo ka cabanaya. Taasina waxa weeyaan waa arrin khalada oo aan loo joogin.
2 sano ka hor baa la doortay dalladan. Waxaan leeyahay 2 sano, labadii sanaba mar baa la doortaa dalladan. Doorashadii qoladii lagaga helay ayay ahaayeen qoladii shalay joog cabanaysay. Markaa deedna dalladan howlo badan bay u qabataa naafada, way u shaqaysaa, way shaqaday u raadisaa, wixii ay tabanayaan bay usoo samaysaa, hawl adag oo wanaagsan bay u qabtaa. Waana curyaamiin iyaga laftoodu qolada xilka haysaa. Haddaad aragteen shakhsiyaad ku dhex jira, dee waa shakhsiyaadka markay curyaamiintu degaysa qaada ayaabay ka mid yihiinba. Shakhsiyaad dhan oo laxaadkoodu u dhan yahay iyagay caawinayaan, waayo curyaamiintoo keliyihii isma caawin karta, iyadu isma caawin karto, laakiin iyaga laftooda dee caawinayaan. Haddaa aragteen dad xoog waaweyn, malaa dee waxaan malinayaa qoladii shalay tole waxay lahayd dad kalaa naga qaaday, cid ka qaadi ma jirta ee boodhka niman curyaamiina ayuunbaa madaxu ah. Berigii horena inan baa madaxu ahayd, inantii madaxda u ahayd 2 sano, labadii sane u dambeeyey ayaa doorashadooda dhacday. Sharci baanay leeyihiin oo lagu kala baxaa, sharcigoodaasaanay wasaaraddani line ministry ugu tahay oo ay ku ilaalisaa sidii ay isu dooran lahaayeen. Waana isdoorteen oo beri dhaweyd goobjoog baanu ka ahayn, waxaana kusoo baxay ninka Daahir la yidhahdo ayaa kusoo baxay. Wixii intaa ka badan ee cabasho ah dee doorka dambe markuu 2 sano Daahir hayo ha soo diyaar garoobaan ayaan leeyahay, laakiin inay kolba meel cabasho la joogaan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland waxa uu hambalyo u diray madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenka 5ta sanno ee soo socota ay yeelan doonto Somaliland, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay, waxaan jecelahay inaan hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay, Muuse Biixi Cabdi, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, waa xil weyn weeye, Ilaahay kugu asturo ayaan ku leeyahay. Dadkaagii ku doortayna waxaan kaa codsanayaa inaad iyagana ilaaliso oo aad waxtar weyn u yeelato insha Allahu. Horena waxbaad u tartay, haddeerna waxbaad tari doontaa insha Allahu. Markaa waxaan kaa codsanayaa inaad ummadda reer Somaliland aada ugu shaqayso sinaan iyo cadaalad aad ugu shaqayso.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland oo uu TV-ga Somali Cable su-aal ka weydiiyey waxyaabaha uga qorshaysan dadka danyartaa ee ku nool gudaha Somaliland, kuwaasi oo wakhti xaadirkani ay soo food saartay dhaxan aadahi.
Wasiir, magacaygu waa Cidruus Beershiya, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Marka intaas oo dhan laga imaado, waqti xaadirkan ama bilahan waxaa lagu jiraa waqtiyadii dhaxamada. Waxaa jira dad danyar ah oo qaarkood aanay awoodin wax ay dhaxanta iskaga celiyaan ama ay ka dhigtaan hoy. Ka wasaarad ahaan, maadaama tihiin wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada, maxaa idinka qorshaysan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaga wax nooga qorshaysan dadka derbijiifka ah ayaan horta shaqo ku leenay. Dadka derbijiifkana waa aragteen oo in Maxamed Mooge ay joogaan ilaa 120 ilaa 100 caruura oo derbiga jiifi jirtay inay joogaan. Waxa kale oo jiray sanadihii hore, sanadkan mooyaane, sanadihii hore waxaanu siin jirnay derbijiifka iska jooga suuqyada ayaanu siin jirnay dharka dhaxanta. Sanadkan laakiin maanaan siinin. Sanad walba siday wax noo soo galaan ayaanu u xisaabinaa. Markaa sanad.
Waa Cidruus Cabdillaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Munaasabadda maalinta macalinka ee Jaamacadda Soomaaliya lagu abaalmarinaya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliin ka tirsan Jaamacadda Soomaaliya. Hibo Maxamed Nuur ayaa inoo diyaarisay warkan.
Munaasabadani oo lagu abaalmarinayay macalimiinta ka howlgala Jaamacadda Soomaaliya, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda, ayaa lagu qabtay gudaha jaamacadda ee ku yaala xarunta Cismaan Geediraage ee magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabada ka soo qaybgalay macalimiinta lagu abaalmarinayay iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horeyn waxaa ka hadlay munaasabadda madaxa shaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Abuukar Axmed, oo faahfaahiyey sababta maanta loo qabtay munaasabadani.
Munaasabadda maanta aan isugu imaanay gebi ahaanteed waxa waaye in macallinka ihtimaam iyo qadarin aan siino. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan qabanno 21-kii November, maalinka macalinka Soomaaliyeed, laakiin maanta waxaa loo bixiyey maalinka munaasabadda maalinta abaalmarinta macalinka Jaamacadda Soomaaliya. So waa macalin ay leeyihiin macalimiinta Jaamacadda Soomaaliya keliya micnaha, oo weliba maalin oo abaalmarin ay la socoto micnaha. So waxaan qiyaasayaa maalinkii hore maanta ka sharaf badan tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay kaaliyaha madaxa waxbarashada ee Jaamacadda Soomaaliya, Axmed Yuusuf, kaasi oo sheegay inta qof ee la abaalmarin doono.
Aan ku dhawaaqo qiimaynta guud ee natiijada hormuudyada. Waxaa ku soo baxay Injineer Cabdirashiid Xasan Cabdi, hormuudka kuliyadda cilmiga cabiraadda, oo helay 4 point, sidaasna ku galay kaalinta koowaad ee hormuudyada. Waxaa xusid mudan Injineer Cabdirashiid inuu galay sanad waxbarasheedkii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad galay Mudane Siciid Cabdi Maxamuud, hormuudka kuliyadda ganacsiga, oo helay 3.9, sidaana ku galay kaalinta labaad. Waxaana xusid mudan Siciid inuu galay kaalinta labaad sanadkii hore. Siciid wuxuu kaloo ka mid yahay dadka maanta shahaadooyinka badan la guddoonsiinayo, waayo seniorkan uu ku jiraa, hormuudka kaalintan uu galay, shahaado sharafeed oo social responsibility uu leeyahay. Kaalinta saddexaad waxaa ku soo baxday Alustaad Raaqiya Axmed Maxamed, hormuudka kuliyadda cilmiga aadanaha, oo heshay 3.7. Dhanka qiimaynta horjoogayaasha aan u gudbo. Horjoogayaasha waxaa ka qayb galay 10 ruux oo uu ugu horeeyo hormuudka uu hoos tago.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Dhoktar Ismaaciil Siyaad Cali, kaasi oo guddoonsiiyey abaalmarino qaaliya macalimiintaasi oo ka koobnaa 11.
Maanta waxaan halkan usoo fadhiisanay, isugu nimid inaan xusno oo aan weliba abaal marino macallimiinta Jaamacadda Soomaaliya oo aan aad iyo aad u qadarino. Macallinku waa lafdhabarka shaqada jaamacadda. Jaamacadda khidmada ay bixiso oo waxbaris. Macalinka howsha muhiimka ahayana waa baraha, waa macalinka. Howlo badan oo kalaa jiraan, sida Ustaas Cabdullaahi Bidaar uu sheegay, oo ku saacida macalinka inuu shaqadiisa fuliyo, ayagoona ixtiraamay mudan yihiin. Fikraddaasna waa qaadanay, shaqaalaha kalena inaan maalintooda ayagana sameynana waa aqbalnay, waana qarsanahay inay muhiim yihiin.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Kusimaha madaxweynaha Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub ay ku shaqeynayaan golaha wasiirada ee Hirshabeelle. Iqrar Cabdulaahi Raage Iqraladan ayaa warkan inooga soo dirtay magaalada Jowhar.
Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan qaar ka mid ah golaha wasiirada Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha dhagax dhiga ka hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Hirshabelle Jaamac Xuseen Xaashi.
Aynu dayactirkiisa joogno inaynu dhagax dhigno wuxuu ka mid yahay hantidii maguurtada ah ee qaranka, inta farakutiiska ee badbaaday muddo 27 sana ah. Maxay ahayday, dad Soomaaliyeed ayaa gacanta ku hayay oo badbaadiyey. Maanta waxaynu nasiib u helnay in aynu dhagax dhigno dayactirkiisa. Waa xafiisyadii ugu horreeyey ee loogu talagalay inay wasaaraduhu degaan. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo aynu dhagax dhigayno muddadii ay jirtay Hirshabeelle. Laba waxay hoos yimaadaan Wasaaradda Howlaha Guud oo kani ka mid yahay. Waa mashruucii koowaad oo la fuliyo intii uu madaxweynaha ka ahaa, maxay ahayday, Madaxweyne Waare. Wuxuu ka mid yahay oo kow u yahay mashaariic tiro badan oo muddo gaaban aynu dhagax dhigi doonno insha Allah, oo aan ku howlgalno, wasaaraduhu ay ku howlgalaan inta ay qaadi kartaan. Waa dhul kooban, waa 40 guri. Marka afartooda marka la dayactiro xataa afar wasaaradood ma qaado.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo afmeeray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona uu si rasmi ah u dhagax dhigay xarunta loogu talagalay in ay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Hirshabelle.
Maanta waxaan dhagax dhigu haynaa mashruuc loogu talagalay deegaankii wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay digi lahaayeen. Xaqiiqdii waxaan u mahad celinaynaa dadkii haayay oo mas-uul ka ahay muddadii dhowr iyo labaatankii sana haaye gacanta ku haayana. Waxaan leenaha waa mahadsantihiin. Ciddii maaragtay fanka bixinayso sidii UNDP na iyagana waa mahadsantihiin aan leenahay.
Ummadda Hirshabeellena waxaan leenahay howshu way bilaabatay, waana isku xiga mashaariicdu. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, mashaariic waaweynaa isdaba taallo. Ha lagu dadaalo amniga, ha lagu dadaalo in maaragtay lala shaqeeyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Deegaanku hadduu nabadgelya yahay, wax badanaa ka qabsoomaayo oo horumar ah. Ha lagu dadaalaan leenahay nabadgelyada inaad u qabataan rajaynaynaa. Kambanigu markuu yahay kambani deegaanka, asagoo naftirkiisa dadkii iyo dalkiiyo wax ka leeyahay, qodiisa uga nacfinaya wixii qurxoonaado. Waxaan rajaynaynaa kambaniyaasha deegaanka iyaguna cid kastaba mashruuci gacanteeda gala wax dhaxalgala inay ka tagtaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ha la dadaalo, gaar ahaan wasaaradda howlaha guud idana waa ku mahadsan tihiin hawshaad qabateen, kormeerkii iyo wada shaqayntii iyo la shaqayntii kambaniga iyo guud ahaan deegaankan sidii looga shaqay lahay maaragtay na waa rajaynaya inaad si maaragtay hagar la'aan aad ula shaqay doontiin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, hawshuna ha socoto. Aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii ugu horeysay oo mashaariic noocan oo kale ah laga hirgeliyo magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle tan iyo markii Hirshabelle idibada loo taagay sanad ka hor. Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo waraysi siinaya telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha laga filaysan karo xukuumadda cusub ee Somaliland ee madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Faysal Maxamed Aadan Fiifa ayaa warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Kadib markii shacbiga Somaliland 13-kii bishii Noofembar aynu kasoo gudubnay u dareereen goobaha codbixinta doorashada, islamarkaana ay soo doorteen madaxweyne iyo ku-xigeen cusub oo hogaamin doona Somaliland 5ta sane ee foodeena ku soo haya, kana soo murbaxay xisbiga talada haya Kulmiyey oo mar kale hantay hogaaminta Somaliland, ayaa si weyn shacbigu xilligan uga wada dhuur sugayaan xukuumadda cusub ee madaxweynaha la doortay uu soo dhiso isla bartamaha bisha xilligan barbilowga. Haddaba maxaa laga filan karaa xukuumaddaasi inay hirgeliso islamarkaana shacbiga dib ugu celiso? Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geerjire waa mid ka mid a saraakiisha xisbiga talada haya Kulmiye, islamarkaana hore xilal wasiirnimo uu ka soo qabtay xukuumadda xilligan xilkeedii dhammaaday ee uu hogaamiyey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gudaha Hargeysa ayuu kula hadlay telefishinka Somali Cable, waxaanu faahfaahiyey waxyaabaha laga filan karo xukuumadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo uu ka mid ahaa siyaasiyiintii si weyn uga howlgalay inay ku soo baxaan doorashadaasi.
Bismillahi raxmaan. Horta Faysal iyo TV-giinaba waan salaamaya iyo daawadayaashiinaba. Guud ahaan reer Somaliland oo dhanna waxaan u dirayaa hambalyo sidii wanaagsaneed ay noogu dhacday, nabadgelyadii, natiijadii noo soo baxday, aqbalkeedii oo xusbiga Waddani ee ugu xooga weynaa iyo xusbiga kale ee UCID number two isna ahaa, labaduba ay aqbaleen. Kalgacaylka iyo wanaagga guud ahaan reer Somaliland hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Xusbigeyga iyo dadkii soo shaqeeyey iyo musharaxiinta iyadana hambalyo baan leeyahay. Taasi waa guud. Waxaa deena laga filaa waxa weeye ballanqaadkaygii aanu fulino. Waxaanu ku ololeynay dowladnimada iyo Somaliland aanu adkayno, sharciga oo sarreeya, hoggaan iyo xukuumad si adag oo wanaagsan u shaqeeya oo ummaddana cadaalad, cadaalad, cadaalad u sameeya. Intaaba waana laga filayaa. Sida iminka muuqatana tallaabooyinkeedii ummaddu raalli bay ka wada tahay ilaa iminka wixii uu madaxweynaha la doortay iyo siduu wax u wado ilaa hadda. Isagana waan ku hambalyeynaynaa. Insha Allahu wixii aanu ku ballan qaadnay sidooda ayaan u fulin doonaa sidiina looga bartay.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mid ka mid a beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, ayaa waxay eedeyn u jeediyeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka. Saynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga diyaarisay.
Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Bakool ayaa qaarkood kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxa ay kaga hadleen in ay kasoo horjeedaan arrin dhowaan ka dhacday Muqdisho oo ahayd in xilka laga qaaday wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, waxayna arintaasi ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Soomaaliya. Nabadoon Cali Warsame ayaa waxa uu faahfaahiyey sida arintaasi ay u dhacday iyo sida ay ugu soo horjeedaan.
Dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qaladaan ka tabanaynaa, hana qanciyaan. Qaladka aan tabanayn ha lanaga qanciyo.
Qofna ma oggolaanaya wuxuusan u qalmin. Waxay iyagaba diidi lahaayeen aan diidanahay. Waxaan jecelahay madaxdeenni hadday yihiin inay na qanciyaan, waxaan tabanaynaa tallaabo ka qaadaan.
Qaar ka mid ah odayaashii iyo waxgaradka oo kulankan ka soo qayb galay ayaa dhankooda waxa ay ka hadleen fikirka ay ka aaminsan yihiin.
Cabashadaas i hadala hata hanoodeeri dowladda Soomaaliya waluna qaadada korna ma ah, waluna qaadadaanona ma ah, walunan dulqaadadaanona ma ah. San sharafnay hasan doorani, san sharafnay marlabaada dowladda hasin doorani, maysiinku sugaane wanaagaa siinku sugaan.
Laga bilaabo sacaddani, haddii arrintaasi qalad ku dhacday, inay ka laabtaan mas'uuliyiinta dowladda, magaca kastaba ha lahaadeen, inay ka laabtaan. Haddii yaan maaragtay kas loo yeelayna, annaguna yaan maaragtay jawaab baan ka bixinaynaa.
Wasiirkii una dhaliilani yaatana lahandhakadi maamulka dowladda ku jara maanta eeda dhaliilahan jeediyaan, dhaliilahan jeediyaan meet walaagi yaroo unubiyasaaniya ilaa marsiya jara yaa lahandhakadi ay handhakadi.
Ugu dambeyntii waxa ay si wadajir ah u soo saareen war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Malaaq Sheekh Cabdi Wahaab Sheekh Axmed.
Saas daraaddeed marka dib ugu nagada qalad waa dhici kara, waa idinku codsanaynaa dhib la'aan ixtiraamkii iyo shalay idinku doorniyo idin haynaa. Dowladdan inaan meelgaarsinaan rabnaa, hanaga hor keenin, wasiirkaan ha noo soo celiyo. Haddaa waxaa laidin sheegay ninkii waxgaradka ahay oo beesha ka socday idin sheegayay marka horeba koo munaasab anaga noo ah. Haddii la fiiriyo beelaha Soomaaliyeed qadarintooda iyo kaalintooda markii la fiiriyo, marka horeba wasaarad la kala gooyo nuskeeda lana siiyey. Marka wasaaratul cadli wa shu'uuni diina la dhihi jiray, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta la dhihi jiray, halaa iska ahayd. Tii oo la kala gooyaya qaybtii Awqaafta arrimaha diinta tiina la yiri, nus wasaaradana la siiyey marka horeba. Haddiiba nus wasaare raalli ku naqdeen, haddana raalli halagado waa ku raali naqanaya, ha laga qaada miya tijaabo miya tan?
Zeyn Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xasan Daahir Dhimbil oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa xisbi mucaaradka Wadani ayaa waxa uu waraysi gaar uu siiyey telefishinka Somali Cable uu baaq ugu jeediyey bulshada ku dhaqan gobolka Awdal, isagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan waxyaabaha isku dhaca iyo sidoo kale khilaafka dhexdooda ah keeni kara. Faysal Fifa ayaa ka waramaya.
Waraysigan gaarka ee gudaha Hargeysa oo ku siiyey telefishinka Somali Cable Xasan Daahir Dhimbiil, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda caafimaadka xukuumadda madaxweyne Silaanyo, xilligana ka mid ah saraakiisha sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, ee waxa uu si dhow uga markhaati kacay in xilligan qaybo ka mid ah gobollada galbeedka, gaar ahaana gobolka Awdal, ay ka taagan tahay raadadkii ay doorashooyinku ka tegeen, gaar ahaana kala qaybsanaantii si weyn shacbigu ugu kala milmeen kala taageerida asxaabtii doorashada ku tartamaysay. Waxaana uu ku baaqay shacbiga ku dhaqan gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta deegaanahan ka soo jeeday in dhammaantood si midaysan ay uga wada shaqeeyaan in lasii xoojiyo walaaltinimada iyo sidoo kale wadajirka shacbiga halkaa ku dhaqan, iyo in layska ilaawo xanafta iyo sidoo kale raadadkii doorashooyinku ay ka tegeen xilligii ololuhu soconayay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sidan.
Dadweynaha meel kastoo joogaan, gaar ahaan qurba jooga, dagaal maaha, dagaal ma dhicin, laisma leynin, laguma kala dhagaroobin, tartan siyaasadeed bay ahayd. Cidina way badisay, cidina waa laga badiyey. Sharafta guushay noloshay ka mid tahay inay cid guulaysato, cidna laga badiyo. Waxaan gobolka Awdal lagu baaqayaa, xisbi kastood haydeenba maanta waxaad tihiin dad walaalaa, dad wada dhashay, dad wada degaana. Dhibaatada mid soo gaadhaa ninka kale way gaadhaysaa. Ma aha mid ku koobnaanaysa haddii xitaa dhibaato dhacdo qof gaara iyo xaafad gaara iyo guri gaara. Saa awgeed waa in la gartaa siyaasaddu waxay tahay. Waa lagu kala tegi karaa, waa lagu midoobi karaa. Berri waxaa laga yaabaa ragga is hayaay inay dib u heshiiyaan oo saaxiibo gacmaha ishabta noqdaan. Mana foge maanta, waa laga yaaba inay soo dhowdahay. Waxaani wax lagu kala tago maaha, siyaasiyiintuna maaha inay dhiile iyo mashaakilaad uga sheekeeyaane.
Anugu horta kolley ma yihiin nimankaa ka sheekeeya ku milma qabiilka. Waxaanan ugu baaqayaa in walaalahay, ma jiro guri ku yaala Boorama ama gobolka Awdal oo xaafad keliyaata ama qabiil keliyaata ka kooban. Hooyada iyo aabbaha la wada joogaay laba daamood bay ka joogaan, abtigaa iyo abtigaa, in abtigaa iyo in adeerkaa, midba dhinac buu ka soo jeedaa. Dadkuna waa dadkaa wada dhashaa, wax wada cuna, wada nool, isku qadiyada, meel ku wada nool. Marka waxaan ku baaqayaa inaan gaar ahaan dhalinyarada mutacalimiinta jaamacadaha, macaahidda, iskuullada sekondariyada ayaan dadka waxaan leeyahay ayaan layna khaldin. Dad midaysan baad haydeen, taariikhda Somalilandna waad u midaysnaydeen, dhibaatooyinkii jiray xalintooda waad u midaysnaydeen. Maantana hadday Somaliland xataa qaldanto, kuwii midoobi lahay baan nahay ee dejin lahaa, ee wanaagga ka raaci lahaa, xusbi kastoo qaldamana kuwii joojin lahaa baan nahay. Caqligeediina baan leenahay, aqoonteennii baan leenahay. Ayaynaan noqonin dad iyagu isku muuqdo, cadow isku noqda. Doqontu waxaa la yidhi waxaa leedahay 10 indhood bay leedahay la yidhi, oo sagaal bay walaalkeed ku eegtaa. Iyaynaan noqonin doqmihii indhaha isku eegaye, madaxeena kor u qaadno. Mandiqada waxa ka jira waa la tartamayaa, waana la midoobayaa, wanaag baa lagu socdaa. Somaliland tartanka horumar bay ka qaadaysaa. Ma rabno inay dib u socotay, waxaan doonayna horumar ka qaado. Ma doonayna dalkeenu uu ku burburo, ma doonayna in xafiirta yar oo laba ilmaadeeri ay dadka xanaf ku dhaliso. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal oo aan baryahan sidiisii hore ahayn, waxaan leenahay war sidii hore kusoo noqdo, dhalinyartu ha kaftanto oo gabdhaha iyo nabada ha hasaawaanoo nolosha normalkeedii sidaa kusoo noqoto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad ciyaaro tartan isdhexgal ah oo lagu qabtay degmada Shingaani ee gobolka Banaadir. Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa warkan inooga diyaariyey.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Banaadir iyo xubno kale oo ka tirsanaa maamulka degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ugu horreysay gudoomiyaha degmadaas ayaa xalay waxay kaga qayb galeen xarunta degmada Shangaani ee gobolka Banaadir tartan isdhexgalka bulshada ka oo loo furayay qaar ka mid ah waaxyaha ay ka kooban tahay degmada Shangaani, islamarkaana loogu baroor diiqay Allah u naxariistay guddoomiye hore ee degmadaas oo dhowaan geeriyooday. Bilowga ciyaarta ayaa mas-uuliyiintii ku sugnaa garoonka waxay kula hadleen boqolaalkii qof ee usoo daawasho tegay furista tartankani. Gudoomiyaha degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ugu horeyn madasha ka hadashay ayaa waxay ku dheeraatay ka hadalka taasi ay u direysay weliba taariikhda Allah u naxariistay guddoomiyihii hore ee degmada Shangaani oo dhowaan geeriyooday.
Mudane guddoomiye, waxaan kuu sheegaa degmada Shingaani inay tahay degmo fac weyn oo taariikhi ah, oona dadka degmada Shingaani waa dad nabadda jecel, dowladnimada jecel. Mudane guddoomiye, har iyo haweenna u taagan inay la shaqeeyaan maamulkooda iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda, meel kasta inaan ku taageerno. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow Shingaani. Caawa waxaa sharaf noo ah koobkii isdhexgalka bulshada ee afarta waaxood iyo marxuun Ibraahim Maxamed Mukhtaar Babaay, guddoomiyihii hore degmada Shingaani, Allaha u naxariisto.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Ereg oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in dhalinyaradu ay yihiin muhiimada koowaad ee dalkan, mustaqbalka Soomaaliyana iyaga gacmahooda uu ku jiro.
Waxaa farxad weyn ii ah in aan caawa ka soo qayb galo dhallinyaro aad u qurux badan oo u diyaara inay wakhtigoodii ku qaataan inay cayaaraan kubaddii cagta. Inkastoo aan jeclahay garoonkan inaan arka isagoo lagu cayaarayo basketball, insha Allahu tacaala wuxuu ku xigi doonaa cayaarahan. Guddoomisada waa ku mahadsantaa Basma. Waxaa farxad noo ah in habeen saacaddan oo kale garoonkii Shangaani banooni lagu cayaarayo. Waxay calaamad weyn u tahay Muqdisho inay nabad tahay. Waxay calaamad u tahay dadka Muqdisho inay u jeesteen dhinacii horumarka iyo inay helaan caasimad lagu yaqaanay ummadda Soomaaliyeed ee ahayd caasimad 24-ka saac walwal aan lahayn, cabsi aan lahayn, qof walbana sida uu rabo uu noolaan karo ammaan asagoo qabo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa noo sii badiyo. Waxaan taageersannahay haddaan nahay guddoonka sare ee gobolka Banaadir Iyo guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaashiisa, in qof walba oo ku nool gobolka Banaadir in uu helo xuquuqdii uu lahaa, taasoo aan ugu talagalnay in nalaga dhaxlo dadka oo haysto nidaam ay ku gaari karaan inay sheegtaan waxay xaq u lahaayeen.
Shangaani shumac nabadeed ayaa ka shidneyd xalay. Cabdulaahi Axmed Catoosh, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya ayaa waxa ay ka hadleen arrimaha la xiriira diiwaangelinta xisbiyada cusub ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo soo diray Maxamuud Aweys Maxamed Daacad.
Kadib nidaamkani cusub oo dhanka xisbiyada oo xilligan Soomaaliya yeelanayso, kaasoo lagu wado in doorashadan xigta Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo codkaaba si loogu tallaabo nidaamyadii hore ee 4.5. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ayaa tani kaga gol leeyihiin in laga tago nidaamyadii hore ee 4.5, xilligana loo gudbo doorasho qof iyo codkaaba. Diiwaangelinta dhanka xisbiyada oo ay dhowaan Soomaaliya ka bilaabo aragtiyo kala duwan ooga bixiyeen qaar ka mid ah dadweynaha Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa Maxamed Cabdisalaam oo ku nool xerooyinka qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Xagadheere. Waxaan aad u soo dhaweynayaa dastuurka Soomaaliya ee yeelatay oo looga hadlayo mataqanaa federaalismka ah. Aad baan u taageersanahay runtii. Daacado waa barnaamij aad loo soo dhoweyn karo oo lagu riyaaqi karo, maadaama aan dadka halkan long staying aan nahay, in badan aan xerooyinka qaxootiga joognay. Nidaamkaas aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku riyaaqsannahay. Adigana waa ku mahadsan tahay. Niyow, aad bay usoo mataqaanaa wax badan bay ka bedelaysaa. Aniga horta marka ugu horaa dadka dhaliilsan baan ahay. 4.5 wax dhibic la dhaha ma jiraan. Dadka waa dad siman, waa ummad Soomaaliyeed, waa shan, wax dhibic la dhaha ma jiraan. Wax aad bayna usoo dhaweynaysaa. One man one vote-na mataqaanaa aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama mataqaanaa waddanka uu si horumara sameeyey, dimuqraadiyadnimada mataqaanaa uu ku tallaabsaday. Annaga aad baan usoo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Magacaygu waa Ibraahim Xasan Maxamed oo ku magac dheer Ibraahim Qorsheeye, ahna activist ee ka shaqeeya arrimaha xuquuqul insaanka. Marka haddii aan aragti ahaan aan ka dhiibto barnaamijkan axsaabta xisbiga ku salaysan ee sideedda xisbi ay ku saleeyeen barnaamijkan si loo horumariyo barnaamijkan siyaasadda waddanka Soomaaliya 2022-ka loo helo barnaamij cod iyo shakhsi ah ee ummadda Soomaaliyeed ay soo doortaan masiirkii dalka hogaamin lahaa, heli karo shakhsi Soomaaliya ka saari lahaa burburka siyaasadeed iyo burburka dhaqaale iyo burburka dal iyo burburka dad intaasoo sano, 28 sano baan dhihi karaa, sanadka 2018-ka xilliga aan gudaha u galno qabsan karo ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, bal waayahay, waayahay, bal ma kula tahay xilligan Soomaaliya inay ka gudubtay nidaamka qabaacilka ee 4.5, xilligan una gudubtay dhanka xisbiyada, xisbiyadana dhanka tira ahaan marka la yidhaahdo xagga sideed xisbi, Soomaaliya xilligan ma ku habboon tahay? Soo mase ka dhoweynin in laba xisbi ama saddex xisbi oo kale la sameyn lahaa?
Runtii waa arrin aad iyo aad u fiican. Waan gaari doonnaa xilli aan u baahanno inaan hal xisbi iyo laba xisbi aan ka dhigno, laakiin maanta baahida jirto.
Daacad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikirkan xisbiyada Soomaaliya, kolley sideed xisbi baa isdiiwaan gelisay. Sideed xisbi waa wax fara badan weeyaan. Hadda waddankan misaal Kenyaan joognaa. Kenya waa NASA iyo Jubilee, waxaa kaloo dhan waxaa ka samaysteen waa laba xisbi. Waxaa fiican saddex xisbi ama afar xisbi ama laba xisbi baa fiican oo ma garanaysaa nidaam isku tagtagay oo chairman iyo waxaas kala leh. Laakiin sideed xisbi waa ma garanaysaaye waa madaxweyneyaashii fara badnaa oo kale weeyaan. Marka Soomaaliya hadday rabto in hore u socoto, xisbiyada ha iska yarayso. Aad iyo aad baana ma garanaysaaye tallaabada ay qaadaan ugu mahad celinhayaa.
Ugu dambayntiina waana markii ugu horeysay Soomaaliya oo ay xilligan yeelato nidaam xisbiyadeeda, iyadoo sidoo kalena shacbi weynaha Soomaalida ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee dalka Kenya oo ay si weyn u soo dhoweeyaan xisbiyada oo Soomaaliya xilligan yeelatay. Waa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Waryahana gobolka Gabiley ayaa warbixin waxa inooga diyaariyay xaaladda qoys ku dhaqan koonfurta gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Kalabaydh, kuwaas oo haysta caruur aan haysan ama aanan lahayn dubka jidhka.
Qoyskani danyarta oo degan koonfurta magaalada Kalabaydh ee gobolka Gabiley ayaa haysta carruur ku dhalatay bilaadub, isla markaasina aan lahayn Gebi ahaanba dubka sare ee bini'aadankuu leeyahay, kuwaasi oo ay dhibaato weyn ku hayaan cadceedda, dabaysha, qabowga iyo sidoo kale cayayaanka duqsiga. Farxiye Axmed Yuusuf oo ah hooyada dhashay carruurtaasi ku dhalatay bilaa dubka ayaa ka warbixisay duruufaha adag ee ku gadaaman nolosha carruurteeda. Sidoo kalena waxa ay ummadda muslimiinta ah guud ahaan ka codsatay in ay soo caawiyaan si ay u geyso cisbitaalada, isla markaasina loogu daaweeyo.
Waxaan ahay Farxiye Axmed Yuusuf. Inantaasi waa Cawo Cabdilaahi Cabdi, taasna waa Hadiye Cabdilaahi Cabdi. Caruurtaa waad aragtaa nimcada iyo dhibtay haysata. 13 caruura ayay ahaayeen. Toddobana way caafimaad qabeen, lixina way xanuunsanayeen. Lix intii xanuunsanayay afar baa dhintay, labadaasaa iminka adduunka jooga. Diqsi ma qaadi karaan, qabow ma qaadi karaan, kuleyl ma qaadi karaan. Walaalaha islaamka waxaan ku codsanayaa, horta nin lagu jiro Ilaahay baa garanay, haysoo alla baryaan, ducaan ka codsanaya shahaadada iyo islaamnimada aanu ka mid ka nahay. Waxaan ka codsanayaa in ubadkaa Ilaahay dartii laygu soo caawiyo. Nin waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, nin waliba wuxuu awoodi karo. Dadkaa way aragtaa si u eegyihiin, arkaysaa way iswada cunayaan, waxay isku wada cunayaan imika dabaysha iyo intaasay xamili laayihiin. Dad miyi joogaanu nahay, dadka miyi joogana waad ogtihiin oo itaalkiisa Ilaahay baa itaal leeg, caafimaad qabunbuu dadku ku nool yahay. Ummadda islaamiinta dal iyo dibad meeshay joogaanba waxaad igu soo caawinaysaa inaan dadkaas sidii aan dhakhtar u geyn lahaa ee aan meel.
Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable, gobolka Gabiley.
Warkii caalamka iyo warkii guud ahaaneed ee telefishinka Somali Cable waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idinla socodsiinayay warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doona, khiyaartina daawanaysaay, nabadgelyo.